Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale warka telefishinka Goobjoog oo idinkaga imanaya istuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxay ku beegan tahay 24-ka bisha sideedaad sanadka 2017. Qodobada wararka iyaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Qaramada Midoobey iyo dowladda federaalka oo ka wada hadlay sidii dalka loo gaarsiin lahaa sanadka 2020-ka doorasho qof iyo codkiya. Magaalada Jowhar ee Shabeellaha Dhexena waxaa ka socda qabanqaabada doorashada madaxweyne ee maamulka, kadib markii xildhibaanada maamulka Hirshabelle ay kalsoonidii kala laabteen madaxweynihii maamulka Mister Cosoble. Waxaa sidoo kale warka aad ku daawan doontaan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed, iyaguna waxay markaa ka hadleen ammaanka deegaanada maamulka. Golaha wasiiradu ahaa kuwii dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Warka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo kale oo iyaguna ay ku jiraan maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in markaa dayactir ay ku sameynayaan ama dib u hagaajin goobihii taariikhda ku lahaa dalkeena ee ku yaalla magaalada Muqdisho, oo ay ka mid yihiin taariikhda markaa ama taalooyinkii halyeeyadii dalka soo maray. Caalamkana waxaad ku daawan doontaan Erdogan, waa Erdogan Mats oo isku raacay in la ilaaliyo xuquuqda ama markaasi midnimada dalalka Ciraaq iyo Syria oo hadda markaasi dagaallo ay ka jiraan, iyo weliba dowladda Qatar oo mar kale safiirkeedii dib ugu celisay magaalada xarunta u ah dalka Iiraan ee Tehraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warka telefishinka Goobjoog. Daawasho haboon. Watahay aan ku bilaabe, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa markaasi sheegay inay markaa iska kaashanayaan suurtagalnimada sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo codkii oo dalkan ka dhacda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay madaxa qeybta siyaasadda ee Qaramada Midoobey Jeffrey D Feltman oo Muqdisho soo gaaray, isagoo sidoo kale kulan sharafeed la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga ka socda Qaramada Midoobey waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya dhinaca siyaasadda, dowladda 2020-ka, amniga, dhaqaalaha, dastuurka, xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Madaxa qeybta siyaasadda Qaramada Midoobey Jeffrey D Feltman ayaa kulanka ka sheegay inuu ku faraxsan yahay horumarka muuqda ee Soomaaliya ka jira, kaasoo sabab u ah hoggaanka Soomaaliya shacabka oo wada shaqeynaya. Waxauu Mr Jeffrey tilmaamay in Qaramada Midoobey ay Soomaaliya kala shaqeynayso arrimaha la xiriira gaaridda doorasho waxaa la yidhahdo one man one vote ama doorasho qof iyo cod sanadka 2020-ka, dib u egidda dastuurka ku meel gaarka ee dalka, arrimaha federaalka iyo sidii caalamka Soomaaliya ay taageero buuxda u siin lahaayeen. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalkeena Ambassador Michael Keating, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana uu sheegay in wadamada beesha caalamku hadda ay ka go-an tahay sidii garab loo siin lahaa dowladda federaalka Soomaaliya ama looga saaciidi lahaa arrinka dhanka amniga. Hagaag, haweeney ku jirta aan idhaahday maamulka gobolkan Banaadir ayaa sheegay inay markaa dib u dayactir ku sameynayaan ama dib u hagaajin xarumaha qadiimiga ama taariikhda ku leh dalka ee ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan taalooyinka dadka halyeeyada u ahaa dalka ee soo maray ee ku yaalla magaalada Muqdisho, iyadoo maamulka gobolka Banaadirna uu ku guulaystay dayactir lagu sameeyey dhowr taalo oo ka mid ahaa taalooyinkii dadkii taariikhda ku lahaa dalkeena ee ku yaalla magaalada Muqdisho.
Gudoomiye Thaabit oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolka Banaadir ayaa xalay xarigga ka jiray taalada Axmed Gurey oo ku taala isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa maalgeliyey mashruucan dib loogu dayactirayay taalada Axmed Gurey ee isgoyska lambar 4, waxauna mashruucan soo socday in muddo ah. Gudoomiyaha degmada Waaberi Rawda Cabdulaahi ayaa maamulka gobolka Banaadir uga mahad celisay dayactirka lagu sameeyey taaladan.
Waxaana aad ugu faraxsanahay taalada Axmed Gurey inay nasiib u yeesheen degmooyinka Hodan iyo Waaberi, inay tahay meel central ah oo ku taalo. Maamulka gobolka Banaadirna aad baan usoo dhaweyneynaa arrintaas iyo dadaalkeeda.
Gudoomiye Thaabit ayaa ammaanay qaabka quruxda badan ee loo dayactiray taaladan, waxauna sheegay in mashruucan ay xigi doonaan kuwa la mid ah oo lagu soo nooleynayo astaamihii qaranka.
Quruxda iyo sida wanaagsan ee loo qurxiyey taaladii Axmed Gurey oo runtii taariikhi ah. Sidoo kale waxay ahayd dhowaan markii taaladii SYL iyo taalada Dhagaxtuur oo guddoomiyihii ay nala joogta Rooda Oo runtii ku guulaysatay isbuucii xurriyadda ee Soomaaliya ee 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo oo dib loo furay. Waxaana ballan qaadnay markaas inaan dib u sii wadeenno oo dadaal aan sii samaynayno, lana furayo taallooyinka. Taallada Axmed Gurey, sida qof walba uu ka warhayo, waa taallo taariikhi ah. Keliya maha inay taariikhi tahay, waa taallo istaraatiiji ah oo kulmisa dhowr degmo oo gobolka Banaadir ka mid ah, sidoo kale haddana ku xirta waddada tegaysa airportka ee Aadan Cadde International Airport. Saa darteed marka taalladan, maadaama taariikhda istaraatiijiyadaas ay leedahay, wax weyn ayay runtii ka taraysaa nabadda iyo bilicda caasimadda.
Gunaanadka, guddoomiye Thaabit ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu si buuxda kala shaqayn doono xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Muqdisho sidii dib loogu soo nooleyn lahaa loona dayactiri lahaa taalooyinkii qaranka iyo goobihii nasashada oo inta badan ku burburay dagaaladii dalka ka dhacay.
Watahay, weli waxaad daawanaysaa warka telefishinka Goobjoog oo idinkaga imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeedna waxay ka hadleen arrimaha dhanka ammaanka deegaanada maamulka, iyagoo markaa sheegay in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan laamaha amnigu inay uga shaqeeyaan suurtagalnimada sidii loo sugi lahaa ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Cabdiqaadir Warcadde.
Tanii markii la ansixiyey golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shirkoodii ugu horeeyey ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulanka ayaa soo xaadiray wasiirada intoodii badan, waxaana shirka golaha wasiirada shir gudoominayay Maxamed Xasan Fiqi, kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xeeroosaad cusub ee ay ku dhaqmi doonaan wasiirada ay sameysteen, amniga, bogaadinta xil wareejinta wasiirada xilka laga qaaday iyo kuwa loo magacaabay iyo kuwa markaasi loo kala bedelay. Kulanka inta uu socday waxaa sidoo kale looga hadlay dagaalka gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada lagu bogaaday guulaha ay ka gaareen Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose lagaga saaray. Shirka markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdi Maxamed, oo sharaxay kulanka maanta waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay.
Wasiirada maanta waa shirkii inta golaha wasiirada cusub lagu bedelay kuwii hore baarlamaankana la mariyey, shirkii ugu horreeyey ee khamiislaha ahaa ee isugu yimaadeen, walow uu jiray shir isbarasho ee uu shir guddoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, laakiin kani wuxuu ahaa shirkii caadiga ahaa ee khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa oo maanta golaha wasiirada cusub ay isla soo qaadeen waxaa ka mid ahaa, saan horeba u sheegay, inuusan hakadgelin wareejinta xilku, aysan wakhti badan qaadan wasiirada sida ugu dhaqsiyaha badan ilaa maalinta Isniinta, haddii Ilaahay idmo, inta joogta ay xilka wareejiyaan, kuwa dalka ka maqan oo magacaaban iyo kuwa aynan u suurtagal inay dib u soo laabtaan oo golaha wasiirada soo galaanna ay dalka dib ugu soo laabtaan si ay xilka ugu wareejiyaan wasiiradii kaleo ka horreeyey. Sidoo kalena xeer hoosaadka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo horey u qornaa, maadaama xukuumad cusub la magacaabay, golaha wasiiradu waxay diyaariyeen ama madaxtooyadu ay diyaarisay xeer hoosaad cusub oo lagu dhaqi doono golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waan ognahay dowladii waxay ku dhaqantaa sharci iyo kala dambayn, marka in loo helo xeer hoosaad la isku maamulo oo golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya habsami u socodka shaqadooda iyo qaab dhismeedkooda intaba ka warbixinayo. Sidoo kale waxaa ammaan iyo bogaadinba loo jeediyey hay'adaha kala duwan, kuwa gudaha iyo kuwa bannaanka ee hareer istaagay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya bilooyinkii la soo dhaafay, sida culeysyada badan ee abaarihii ay u geysteen, sida ay u caawiyeen iyo inay sii labalaabaan dadka dabcan dib ugu laabanaya deegaanadooda walow roobab wanaagsan ay ka da'een, iyo dadka kale oo tabarta daran ee u waayey inay dib u laabtaan inay goobaha ay joogaan ay ku xanaaneeyeen. Guud ahaanba inahaasuu ka koobnaa shirkii golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laga dhowr sugayaa inay isbeddel la yimaadaan, sida uu madaxweyne Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ugu baaqay in ay waxqabad muuqda la yimaadaan. Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyaguna waa kuwo mar walba markaasi isha ku haya waxay qaban doonaan golahan cusub ee wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu dhowaan isku shaandhayn ku sameeyey madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Cabdiqaadir Warcade, Goobjoog, Muqdisho.
Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexena waxaa ka socda qabanqaabada doorashada madaxweynaha maamulka Hirshabelle, iyadoo sidoo kale maamulka xubnaha gobolka Shabeellaha Dhexe ay iyaguna qayb ka yihiin suurtagalnimada sidii si nabadgelyo ay ugu dhici lahayd doorashada madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo lagu wada inay ka dhacda magaalada Jowhar. Sidoo kale dhowaan ay ahayd markii xildhibaanada maamulka Hirshabelle ay isku raaceen in kalsoonida ay kala laabtaan madaxweynihii maamulka, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu ku xadgudbay qodobo dastuurka maamulka Hirshabelle Iyo sidoo kale inuu la imaan waayey waxqabad la taaban karo tanii markii xilka loo magacaabanay, sida xildhibaanadu ay u cuskadeen xilka qaadistiisa ama kalsooni kala laabadishadiisa ay sheegeen inaanu markaasi xafiiskiisa shaqo imaanayn oo inta badan uu ku maqnaa magaalada Muqdisho, iyadoo markaa kadibna codeyn ay u sameeyeen kalsoonidii ay kala laabteen dhowr iyo 60 xubnood oo xildhibaanada maamulka Hirshabelle ka tirsan. Qabanqaabada si weyn ayaa looga dareemaya magaalada Jowhar ee Shabeellaha Dhexe, iyadoo sidoo kale ay soo baxayaan musharaxiin iyaguna u taagan qabashada xilka maamulka Hirshabelle ee markaa lagu wado in dhowaan doorashadiisu ay dhacdo, taasoo ay tahay mid lagu dooranayo madaxweynihii kalsoonida ay kala laabteen xildhibaanada Hirshabelle ee Cali Cabdulaahi Cosoble. Hagaag, maamulka Galmudugna waxay beeniyeen in Jenaraal Galaal uu qeyb ka yahay qabanqaabada sida markaasi lagu dhexdhexaadin lahaa khilaafka labada maamul ee Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug ka dhex jira, iyadoo aanu ognahay labada dhinac ciidamo kala taabacsan inay dhowr jeer ku dagaalameen deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud, taasoo markaa qayladhaan ay ka muujiyeen odayaashii waxgaradka Soomaaliyeed, looguna baaqay labada dhinac in wadaxaajood la raadiyo si loo badbaadiyo mujtamaca rayidka ee deegaankaasi ku nool.
Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Maxamuud Aadan Cusmaan Masegawa oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ayaa sheegay in Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ku sugan magaalada Cadaado aysan ka maamul ahaan kala hadlin arrimo la xiriira dhexdhexaadinta Ahlu Sunna iyo maamulkooda. Waxa uu sheegay wasiir Masegawa in madaxweynaha Galmudug uu la kulmay Jenaraal Galaal, ha yeeshe uu sheegay siday la tahay in xal loogu heli karo khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya Ahlu Sunna, balse uusan jirin go'aan uu wakiil kaga yahay wadahadal dhexmara labada dhinac. Warbaahinta qaar ayuu sheegay wasiirka warfaafinta Galmudug inay ka maqleen Jenaraal Galaal oo sheeganaya inuu ka howlo yahay isku keenidda Galmudug iyo Ahlu Sunna, taasina aysan ogaalu haynin.
Waxa ay ka wada hadleen oo Jenaraal Galaal uu la yimiday waxay ahaayeen waxyaabihii awalba websaytyada uu ku qori jiray oo aheeday sida uu u arkayo in xal loogu heli karo muranka ka dhexeeya ama isfaham la'aanta ka jirta dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Hase ahaatee, Jenaraal Galaal markii uu ka tegay meesha wuxuu waraysi siiyey BBC da isagoo sheeganaya inuu dhexdhexaadinayo laba madaxweyne, isagoo sheegtay in labada dhinacba mandate uu ka haysto, qoraallo u haystay, taasoo ay beenisay Ahlusunna oo ay idaacadaha ka hadleen oo yidhaahdeen ma jirto cid wakiil nooga ah wadahadallada uu sheegay ninka mas-uulka, inkastoonay magaciisa xigan, laakiin haddana waxay sheegeen inaan cid wakiil uga wadahadal aanay jirin. Waxaan u arkaynaa Jenaraal Galaal inuu yahay nin oday oo Soomaaliyeed oo samo jeclo ah, laakiin wakhtigan xaadirka aan wax mandate ka haysan labada dhinac ee uu leeyahay waa dhexdhexaadinayaa. Wax alaali wixii dheeraada oo isagu uu ka hadlana waa aragtidiisa qofnimo ayay noqonaysaa.
Maxamuud Aadan Cusmaan, wasiirka warfaafinta Galmudug, oo sidoo kale ka hadlay dagaalo maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, ayaa sheegay inaysan ka maamul ahaan kaalin ku lahaynin arrimahaasi, isagoo tilmaamay in dadka deegaanka oo aan ku qancin ha maamulka Ahlusunna ay go'aansadeen inay la dagaalamaan, sida uu yidhi. Waxa uu sidoo kale beeniyey in Galmudug ay ka amar qaataan ciidamada maanta ka baxay Cadaado ee Ahlu Sunna kula dagaalamay duleedka deegaanka Mareergur ee gobolka Galgaduud.
Jenaraal Galmudug lukuma lahan. Dadka deegaanka Xeraale ayaa iska xoreeyey oo iska dulqaaday culayskii lagu hayay muddada ku dhow 100-ka maalmood. Galmudug dagaalka haddii ay gelayso beri hore ayay geli lahayd. Galmudug waxay ku mashquulsaneeday wadahadal iyo dib u heshiisiin iyo si islaaxa in wax lagu dhammeeyo, laakiin waxay u suurto gashay dadka Xeraale inay ku guulaystaan maanta inay iska dulqaadaan culayskii saaraa. Sidoo kale Mareer Guur dad horay uga soo baxay Dhuusamareeb oo isku fahmi waayeen oo meesha gabaad ka dhiganaya ayaa ku dhiiraday inay aadaan marka ay maqleen inay ku soo jabeen Xeraale, laakiin ilaa ay hadda ma jirto dagaal Galmudug ay lug ku leedahay.
Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, Cadaado.
Watahay weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Goobjoog oo idinkaga imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirta caafimaad ayaa ka digaya khatarta ka dhalan karaysa in markaasi ookiyaale ama indhagashi aanu dhakhtar kuu qorin in markaasi aad gashato. Goobaha lagu iibiyo indhagashiga ama ookiyaalaha ayaa maalin walba waxaa yimaada dad markaasi doonaya inay markaa gataan indhagashiga ama ookiyaalaha. Qaarkood waa dad markaa dhakhaatiir ay usoo qoreen iyo dad qaab xaraga ahaan u doonaya, taasoo dhakhaatiirtu ay ku sheegeen inay tahay.
Waxaa keeni karaya ugu dambeyntii in dhibaato xagga aragga ay kusoo wajahdo.
Ookiyaalaha ayaa ah shay inta badan laga isticmaalo dunida, waxaana loo adeegsadaa asal ahaan in lagu ilaaliyo aragga iyo indhaha, maadaama dunida qaarkeed ay ku badan yihiin dabaylaha iyo boorka. Sida caadada ah, ookiyaalaha ayaa dadka isticmaala waxay yihiin kuwo indhaha ka jiran oo uu dhakhtar u qoro iyo kuwo iyagoo isku qoro oo ookiyaalaha, maadaama ay doonayaan in ay ku xaragoodaan. Daraasado la sameeyey ayaa waxay tilmaamayaan in ookiyaalaha lasoo hindisay sanadka markuu ahaa 1280-kii, waxaana lahaa fikradda caalim muslim ahaa oo lagu magacaabi jiray Xuseen binu Hathiim, kaasi oo ka shaqayn jiray meel lagu gado kutubta cilmiga. Magaalada Muqdisho waxaa ku yaala goobo fara badan oo lagu iibiyo ookiyaalaha, waxaana maalin walba xarumahan ka gata ookiyaalo dad badan oo iskugu jira kuwo dhakhtar usoo qoray iyo kuwo iskood u gadanaya.
Okiyaalkan aan xirannahay hadda waa okiyaal uu dhakhtar ii qoray, maahan okiyaal aan fashion u xirta, laakiin waxaa jira dhalinyar u xiranayo fashion ahaan okiyaal ay u xiranayaana jiro. Waxaa jirta dhibaato kaga imaani karto se dhakhtarada noo sheegaan markaa okiyaalka xiranayno. Waxay nagu dhahaan okiyaal aan okiyaalkaaga ahayn ama fashion ha ahaado, kuwa waxaa jiro oo indhaha dhib ku keeni karo.
Runaantii ookiyaalaha faa'iidooyin badan uu leeyahay markuu takhtarka kuu soo qoro, laakiin hadduu takhtarka kuu soo qorin, dhibaatooyin badan xagga indhaha inuu ku cunaan indhihii oo ku barbaraan. Laakiin markuu takhtarka kuu soo qoro oo sidii cabirkaaga uu yahay, faa'iidooyin badan uu leeyahay. Hadda waxaan u isticmaalaa aniga qoraxda, kombyuutarka oo kale markaa qoraaya, mobeelka wuu iga saacidaya because waa solar glass.
Waxaa jira dad badan oo iyagoo laftigooda isku qoray ookiyaalaha iyaga oo aan u marin dhakhaatiir, waxayna dadkaasi kala kulmeen dhibaatooyin caafimaad oo ku aadan dhanka aragga. Macalin Liibaan Diiriya wuxuu isticmaalayay ookiyaalaha muddo ka badan 8 sano. Waxa uu sheegay in uu isagu isku qoray ookiyaalaha, dabadeedna waxay keentay in uu kala kulmay dhibaatooyin caafimaad.
Hadda ka hor sanadka markii adiga sanadu ay ahayd 2005-ta, iyo anigoo magaalada Burco jooga, macalin ah sida hadda macalimiinta lagu yaqaano tabaashiira wax ku qoraan, xoogaa indhaha xanuun yar aan ka dareemay. Dabeetana waxaan u tagay meel lagu gado ookiyaalayaasha. Markaasaan ka codsaday inuu iga caawiyo xoogaa indha xanuunka. Markaasuu wuxuu isiiyey ookiyaal, uu yidhi, "Ookiyaalkan isticmaal." Ookiyaalkii aan isticmaalay adiga muddo bil mise bil iyo bar ah qiyaastii markii aan watay, yaa xoogaa waxaan ka dareemay il xanuun, ishaan maarata midigta ahaan xanuun ka dareemay. Xanuunkii waan yareystay muddo kabacdi, ookiyaalkii sidii yaan ku waday. Marka kabacdi ishii gaduudaa soo galay. Marka isagii laftigiisaan ku laabtay, adiga tooshuu ugu ifiyey. Dabeetana wuxuu yidhi, "Gaduudkan waa hilib keliya, wax kale ma ahane, kuul isticmaal, kuusha isticmaal, okiyaalkan haba joojinba." Adi muddo kabacdi ishii oo dhanba waxay xoogaa ay noqotay in araggeeda xoogaa uu soo yaraado. Okiyaalina sidaasaan ku wataa.
Haddaba dhakhaatiirta maxay ka yidhaahdeen inuu qofku uu qaato ookiyaalo uusan dhakhtar u qorin ama uu isticmaalo isaga oo aan dhakhtarka la tashan?
Xaqiiqda markii aan ka hadalno isticmaalka ookiyaalaha, waa ay kala duwan yihiin, qeybo kala duwan oo la isticmaalna waa ay jiraan. Ookiyaaluhuna waxa ay kamid yihiin sida dawooyinka loo qaato oo kale ayaa waxaa loo isticmaalaa sida mudnaanta ay tahay dawo. Haddii aan qofka qaadanayo ookiyaalaha ee uusan u qorin dhakhtar, saameynta ay keenayaan waxay lamid tahay midda ay keeni karto daawo aan dhakhtar kuu qorin. Tusaale ahaan, marka qofka uu isticmaalo ookiyaal aan dhakhtar ugu qorin misna ka duwan cabirka ama baahidiisa, waxaa ku imaan karta xanuuno kala duwan, sida aragtidii uu horu lahaa isbeddel uu ku yimaado. Waxaa kaloo imaan karta in xanuun joogtaa ama madax xanuun oo kale uu yimaado.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Goobjoog oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wararkii caalamka ayaa inagu soo socda, ha yeeshee xubintii cayaaraha, iyadoo aanu la soconno in suuqa kalbedelka qaaradda Yurub ee transfer windowga ay maalmo kooban ka dhiman tahay, sidaa darteedna kooxaha qaaradda Yurub ay dadaal ku bixinayaan inay koox weliba soo iibsato ciyaaryahanka is leedahay booska ayaad ku buuxin kartaa. Qalinle.
Farxad gaara ayay noo tahay maanta inaan soo dhaweyno cayaaryahano qiimo badan oo waddanka aada looga yaqaano, qarankan uu soo dheeleen, sida Maxamed Nuur Shaarkey oo ah cayaaryahanka ugu weynaay ee qaranka Soomaaliya xilliga dambe u dheelay, Cabdicasiis Hoomey oon ka dhicin, Meeman iyo Xasaasi oo haddana dabdeer shideynin.
Kooxda kubadda cagta Horseed ayaa saxaafadda usoo bandhigtay xidigihii hore kooxaha Jenyo iyo Elman, kuwaas oo la rajeynayo inay wax badan ka bedelaan hanan ciyaareedka tartamada soo aadan fasal ciyaareedka 2017-2018. Xidigaha ay diiwaankeeda kusoo dartay kooxda kubadda cagta Horseed waxay kaliyihiin Maxamed Cabdinuur Xaaji Shaarki, Maxamuud Cabdinuur Mayman, Xasan Cabdinuur Xasaasi iyo Cabdicasiis Maxamed Cali Homi, kuwaas oo kasoo hayaamay kooxaha kubadda cagta LLB Jenyo iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Elman.
Experienced players, Azazi and Mema, I've seen them since I came to Somalia. They are young and they are very experienced, and they have good technique. They can help us move forward. Shake, you all know about Shake. I will not talk much about him. He's a great goal scorer. He will help us a lot with his experience, mostly even to motivate the young players. Homi, as you know, is an experienced player, a good goal scorer and a good assist of goals. So I am looking forward to us having a great season.
Arrinteena waxay tahay Horseed inagu waa dadaalaynaa, waxaan ku dadaalaynaa mar walbeeto ciyaar wanaag iyo horumarka isboortiga.
Maamulka naadiga Horseed ayaa xaflad weyn oo soo dhaweyna u sameeyey xidigaha cusub ee kusoo biiray naadiga, waxaana soo dhaweyntaas qayb ka qaatay qaybaha kala gedisanay naadiga, sida ciyaartooyda iyo macalimiinta kubadda koleyga, kubadda gacanta iyo volleyballka.
Maxamuud Cabdinuur Maxamed oo Neyman caan ku ah, Xasan Cabdi Xasaasi, Cabdicasiis Homey iyo Maxamed Nuur Shaarki. Afartaas magac waxaan u maleynayaa ciyaartooydaas ciyaartooy waxaa waaye caan ah, aanan idinku cusbeen, oo annagana ujeedkeenna uu ahaa in aan tayada kor u qaadno ee kubadda cagta ee naadiga Horseed. Wuxuu yahay Horseed weligeed, Horseed magaceedaba Horseed waaye, iyada ayaa horseedi jirtay ciyaar wanaagga, horumarka isboortiga. Midaasna waa midda aan rajaynayno. Koobabkana ujeedid kuwo ka badan jawaan koobab inaan soo raynayno waan rajaynaynaa, isboortigana kor u qaadno.
Maxamed Cabdinuur Xaaji Shaarki wuxuu sameeyey taariikh ku weyn qalbiyada bahda ciyaaraha dalka. Waa ciyaaryahanka keliya ee taariikhda kulan aan ka badanin dalka Itoobiya gool xirfadaysan ka dhaliyey sanadii 2002, oo hadda laga joogo muddo 15 sano. Shaarki wuxuu sidoo kale wakhti fiican la soo qaatay kooxaha kubadda cagta Dekada, Elman, Saxafi, isagoo hadda kaga soo biiray kooxda Horseed naadiga LLB Jenyo.
Aadan ugu faraxsanahay kooxda Horseed inaan kusoo biiro, waayo kooxdan waa koox weyn oo magac leh, waayo tiimkan waa tiimka aniga aan kasoo dhashtay oo aabbahay u dheeli jiray, Nuur Cabdixaaji Nuur Shaarkey. Meeshaan kasoo aasaasmay waa tiimkan, waayo aabbahay ayaa u dheeli jiray tiimkan. Marka haddana maasha Allah, yani tiimkan hadda aad aad aan ugu faraxsanahay ciyaartooyda oo kooxda aan kusoo biirnay sare. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay tiimkan. Insha Allah waxaan jeclahay inaan guul weyn aan la gaarno insha Allah, intaan kooxdaas aan kusii qabsay horumarka weyn inaan sii gaarsiiyo insha Allah.
Koob qaadno keliya maaha inaan raayno, laakiin muhiimadda waxaa waaye ciyaar wanaagga.
Cabdicasiis Maxamed Cali Homi wuxuu waqtiyo kala duwan la soo qaatay kooxaha dalka sida Dekada, Elman iyo kooxda Saxafi oo hadda ka ciyaarta horyaalka heerka labaad. Isaga iyo Shaarkey ayaa mar kale ku midoobay naadiga militariga dalka ee Horseed, waxayna horey ugu soo wada shaqeeyeen kooxaha Elman iyo Saxafi. Magaca naaneysta Cawe i Maalin ee naadiga Horseed waxaa bersamaadkii bixiyey mid ka mid a taageerayaashii hore ee kooxda Horseed. Caamir waa wiil dhalinyaro ah, horey wuxuu ahaa taageero kooxda LLB Jenyo, balse hadda wuxuu ka mid noqday taageerayaasha naadiga Horseed.
Taageer waxaan ahay Jenyo, hadda waxaan ugu soo cararay Horseed, maadaama arkay labadii qofood aan ku haystay oo imaaday teamka Horseed. Waxaan u arkaa in maaragtay ilaa iyo qaran inay u gudbi karaan.
Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Jenyo ma aysan filaynin in waqtiyada dhow uu ka tagayo laacibkoodii hore Maxamuud Cabdinuur Mayman, wuxuuna si weyn ugu weynaa qalbiyada jamaahiirta Jenyo, balse kubadda cagta ayaa waqti weliba waxaa ka dhaca isbedelada caynkan oo kale.
Weligeyga mala kulmin tiim oo macnaha Horseed oo la barbar dhigo oo sidaan ii soo dhaweeyeen. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay maaliyadda Horseed inaan gashto, magaceedna aan matalo insha Allah. Si ay noo soo dhaweeyeen si ka wanaagsan inaan soo dhaweyno, wixii oo soo dhaweyntii qarashka noo galeen inaan uga abaalgudno, maaragtay cayaar qurxoon iyo koobab kole insha Allah inaan u keenno. Taageerihii shakhsiga kole badanaa way soo waceen in macnaha ani taageerad igu siiyaan tiimka haddaa taga ay taageeraan, waqtigii hore ay soo geliyaan ay soo geliyaan. Kuwa kalena waxaa leeyahay koley waxaa waaye annaga haddaa meesha ka tagnay tiim burburin, tiimka sidii soo dhisayaan, tiimka haddaa taageeraan. Inta kalena koley ani si khaasatan i taageerayso si fiican u soo dhaweeyaa tiimka Horseedna. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan koobab badan kula guuleysto.
Kolley Neyman iyo Xasaasi shacbiyad badan waa wataan oo waa la imaanayaan, taas laftirkeeda Guul bay noo tahay, annaguna waa ku dadaalaynaa inaan dadka kasbanno ciyaar qurxoon, 90 daqiiqo oo lagu raaxaysto oo ciyaar wanaag lagu dheelo, kuna salaysan shuruucda iyo xeerka iyo guul ku salaysan ayaan usoo bandhigaynaa shacabka Soomaaliyed, insha Allah.
Aabbaha dhalay ciyaaryahan Xasaasi, laacibka hore khadka dhexe ee kooxda Jenyo, ayaa qayb ka ahaa dadkii kasoo qayb galay soo dhoweyntii wacneed ee loo sameeyey xidigaha cusub ee naadiga Horseed, wuxuuna wiilkiis u rajeeyey mustaqbal wanaagsan iyo inuu heer la gaaro naadigiisa cusub ee Horseed, isagoo sheegay inuu la rajeynayo inuu koobo badan la qaado kooxda militariga dalka ee Horseed.
Runtii aada ugu faraxsanay naadiga Horseed, waa naadi weyn aan kusoo biiray. Farxaddeediina ma soo koobi karaa dar aadaan u faraxsanahay. Naadi horta waa laga soo tagaa, naadiga Jane waa kasoo tagay, Horseedaan joogaa. Naadiga Horseed mar walba waxaan jeclahay inaan koob la guuleysto. Walba qof uu taageeri karaa, marka waxaan leeyahay taageera, ani si khaas ii taageeraan, meeshaan imaadana iga imaadaan.
Maanta waxay u muuqataa Horseed inay u gudubtay bilaawgii 70aadkii ilaa 80aadkii, maalmihii taariikhiga qiimiga badnaay ee aan la iloobin ee Horseeddii hore.
Wa tahay, markana akhbaaraadkii caalamka. Dowladaha Tarkiga iyo Maraykanka ayaa ka wada hadlay suurtagalnimada sida markaasi loo ilaalin karayo xuquuqda dalalka Ciraaq iyo Syria oo hadda ay ka socdaan dagaallo markaa u dhexeeya dowladda Islaamiga ee Daacish iyo ciidamo isbahaysanaya. Madaxweynaha Tarkiga Rajab Dayib iyo wasiirka gaashaandhigga Maraykanka James Mattis ayaa isku afgartay in laga maarmaan ay tahay in midnimada Ciraaq iyo Syria la ilaaliyo, iyagoona ku tilmaamay aftida uu wado gobolka Kurdistan oo ay kaga go-ayaan Ciraaq inay tahay tallaabo qaldan. Madaxweyne Erdogan waxa uu markaa xaqiijiyay inay habboon tahay in maamulka ka dhisan Kurdistaanka uu xoogga saaro sidii loo horumarin lahaa maamulka u dhisan, isagoo tilmaamay inay jiraan dhinacyo badan oo diidan in gobolka Kurdistan uu ka go'o Ciraaq inteeda kale. Markuu ka hadlay arrinka Syria, waxa uu sheegay inayan aqbali doonin in la sameeyo sohdin argagixiso isku xirta Syria iyo badda Mediterranean-ka, islamarkaana ay si wanaagsan u socdaan wadahadalka ku saabsan magaalada Idlib ee waqooyiga dalka Syria. Mas-uuliyiinta xafiiska madaxweynaha Tarkiga waxa ay sheegeen in markaa Erdogan uu ku wargeliyey James inay walaac ka muujinayaan taageerada Maraykanka uu siinayo jabhadda Kurdiyiinta ee YPG ee ka dagaalanta Syria. Dowladda Tarkiga waxay liiska argagixisada ku dartay xubnaha jabhaddan maadaama ay xiriir sokolo leedahay jabhadda PKK, balse Washington waxay ku doodeysaa in jabhaddan ay awood u leedahay inay la dagaalanto ururka isku magacaabay Khilaafada Islaamka ee Daacish. Hagaag, warkii oo aad ka daawanaysaan telefishinka Goobjooga xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Intaanu ku kulmayno warkankiisa kale, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo, amaan Allah.